Jira ayagana way imaan doonaa ayagoo dhaawaca haddaana ninkan social media laga qaban oo dhalinyarta masaakiinta
Jokarey, ma ka war haysay? Hal su'aal, ma ka war haysay nin inuu game u dhagnaa?
Hadalkaas wuu saxan yahay.
Hadda su-aasha keliya aan weydiiyay, abti, please, waan ku baryaya kaadi. Jokarey, ma og tahay inuu wiil Maajid liiraa oo indhoolo mataqaanaa jooga Libiya inuu indhala ah uu adigu haaya horta inay cimaamad u dhegnayd, ma og tahay, Joker?
Waa arkay, waa arkay wiilka maskiinka ah indhaha la'ana waa arkay. Ilaahay asagana ha u dhibdhaamaniyo.
Aloora marka wiilkaasoo cimaamadkiisa dhegan yahay bay Xiisna soo dhigatay. Halkaasuu dagaalku ka socdaa oo Xiis hadda Isaaqa kugu uga wada kacsan.
Su-aashayda iiga jawaab adiga, Xiis ma cimaamada u dhegan?
Of course, Xiis waxaa loo samaynayaa mataqaanaa xaalmarin baa loo samaynaya.
Ma u dhegan ku dhahay? Cimaamad maa u dheganaan ku dhahay?
Maya, hadda uma dhegin, laakiin waa soo dhejinaya.
Thank you very much. Thank you. Haddaba Maajid cimaamadkiisa wiilka indhaha la anaaba inaan ka qayb galan rabay waa 24-ka bisha, ma fahantay? Oo 4 beriyaa naga xigtaa.
Nicimay, arrintaa haddaba anaa kaaga jawaabaya. Saa aad sheegtay, Maajid cumaamadiisu waa 24-ka bisha, waana 4 beri. Waxaanaad sheegtay Xiis inaad garabkeeda midig tahay, Khaalidna aad cadow isku tiin. Ilaahay ummadiisana ay ogtay. Waaniga iminkana kula xaggaad ku heshiisan ma tiimkanaad ku
Hataa qolaan kusoo furtay dhalinyarta Liibiya dhibaataynaya.
Maxaad haddaba su-aasha dadku hadda maskaxdooda ka dhex guuxaysaa waxa weeye, Xiis haddaad garabkaaga midig tahay oo inantaada ay tahay, maxaad u odhan weyday waxaan Khaalid iyo baddan uu ku gelinayo iyo inamadiinan uu kugu dirayo, Xiise iskaga tag? Oo midda kale, maxaa cumaamadan inanka u dhegan 4 cishaa ka harsan, caawana bishu waa 20, Xiis arrintaa ma kala hadashay?
Cimaamadna uma soo socoto, taas niyadaada u sheeg. Xiisna uma baahna, nobody uma baahna Xiis. Anaa u nool.
Nimca Jokeray, saaxiibta
Boqolaal qof oo anoo kaleetaha u nool. Xiis cimaamad uma baahna, taas niyadaada ku seexa, Axmed Koosto, kuna soo kac. Xiis nobody ay u baahan tahay ma jiro. Anaana kule mijeedaa xabadka ku garaacday, anaa kule Xiis nobody uma baahna. Oo ka seexo.
Daraamadan ku Daraamadan ay dhex
Daraamo maxaa kaa gala warniyo? Social media maa ka xigtaa? Bal kaalaadu waaye social media quful saaro, maxaa kaa gala?
Waaye, Khaalid waa kan inamad, okay, Khaalid waa kan.
Annagaa dhalnay, maxaa kaa quseeya? Halkaasay hadday rabtaa iyadoo soo fadhiisanaysaa.
Khaalid inamadoodiibuu ku Karbaa waay, Khaalid inamadoodiibuu ku karbaashayaay.
Inamo iyo waxaas iyo adi inamo iyo buuq iyo war majarteena waxaa uga soo baxay inamo. Inamo waaba nabax inamo wiilasha waa la caawina naga.
One question, Jokeray, hal su'aal baan wataa. Hal su'aal baan ku weydiinaya, Jokeray. Waxaan ku weydiinayaa gabadhan Xiis la yidhaha markii hadda waxay sheegatay in la dilay, kaamirada markay furatana xogaa qacanteeda oo meel yar guduudantahay baa la arkayaa.
Adiga haddadaan horta adiga waxaan kaa qora ma aqaan. Daqiiqado ka hor Xiisaa la jirta ciidagala.
Maya, Xiis waaba la jiraaye horta.
Listen, horta aan kuu dhameeye. Ciidagala markuu noqdo ninkii indhaha laana waa isbedesho. Soo adiga munaafiqaaba tahay. I don't wanna talk to you.
Haddaba su-aal yar baan ku weydiinaynaa, adeeray. Anu mar walbaba gabadhaan la jiraayay. Dhegeyso, Xiis Xarago hal dhinac baan ka aragnay. Jookare, adigana waxaa tiri gabadhan waa sida gabadheeda oo kale.
Hadal haniyeeta ku soco.
Aye, waa ka baxay. Sii daa marka haniyad tahay.
Qofka markuu joyce samaysto lama waanin karo. Indhi dhegihii waansana la waaniyaa, inkastoo aniga aan been ka sheegayninoo dad shaydaamaa jiro dadka been ka sheega markay ka maqan yihiin. Runta haddaan kuu sheega, ani Nimcaan intaan u tegey oo la fariistay ma dhihin maxaa ilmahaaga uula xiriiri weysa, ma dhihin, su-aashaas ma weydiin. Positionkaygana ma ahayn positionkaas, xataa adikaaga ma aha. Qofka keliya positionkaas u furan yaha waa Xiis ama aabaheed. Marka anigu su-aashaas ma weydiin, laakiin dee kolley iyo kolley waxay ii sheegtay Xiis intay usoo socotay Libiya dhexda oo ay kasoo baxaysa magafihii shishe inay isla hadleen oo ay wada hadleen, laakiin wax oo qarasha iyo wax support ay imaysa sheegin oo usoo diray. Way ii sheegi lahayd hadday wax kasoo gaareen wiilasha Habar Jecla, laakiin inay wax u direen oo caawiyeen oo garab taagayin oo ilaa haddana garab taagan yihiin, I guarantee you, waayo anaaba kusoo xiray wax badan, laakiin asaga wax garab istaaga kamaysa helin.
Waxay tiri Khaalid waa ishaynaa bay tiri. Anigu Khaalidna raalli kama ahay wuxuu wado. Nimco horta mid bay ka dhawaajisay. Waxay tiri dhalinyarta Liibiya jooga ninka dadka isku diraya oo dadka kala wada waa Khaalid. Waa saxan tahay hadalka, waa ku raacsanahay. Hal mid baa rabaa inaan ka dhaho. Khaalid dhalinyarta Liibiya joogta asagaa beerka xulbad ismariyey oo dhalinyarta isku diray oo waxa ku raahday dhalinyartii mid mid isugu diray. Dhalinyartii baa israadsanaysaa ilma adeer joogtay oo cunto meel ku wada cunaysay. Marka inta habeen kasta qabiil loosoo fulo, layr loosoo furto, la dhaho hebel asaa sameeyey. Hadda gabadha yarta miskiinta Xiis Xarago oo ilmaha mid yahay, wallahi asagaa ku riixay, bilahi asagaa ku riixay. Ma garan.
Kamid yaa dhihin. Asaga keligiisaa keliya dhibaatada keligiisaa ku sameeyey, gabadha keligiisaa ku sameeyey.
Meesha ka socda Liibiya ka socda, asagaa Haa, asagaa ku riixay baan ku leenahayba, asagaa ku riixay, sababtoo ah gabadha miskiinta u geystay.
Dhalinyar badan, dhalinyar badan Xiis Joker afkeeda ku taamato tiri dhalinyar badan oo dhaawaca baa soo bixi doona. Nawdaasaa ku leenahay dhalinyar badan oo badan badan oo hadalkiisa isku laysay baa jira, oo isagu uu mas-uul ka yahay baa jira, oo dhalinyartu waxaan ku laba laba isugu daraya baa jira. Qof Liibiya jooga oo miskiin oo isagu soo taariibay oo waxba haysan, nin kale markii madaxa loo geliyay, ilma adeer, oo fiis wixii baahi meesha ku jirtay markii fiis lagu daro, dhalinyartu way isdilayaan, way islaynayaan. Waxaan ku hur baa ka huraya, dab baa ka huraya. Ninkaas horta waxaa dhihi lahaa xitaa mid baqaya oo Liibiya jooga markuu nin magafa intuu usoo furto life u dhaho ninkaasaa wax ugu sameeyey, runtaa idiin sheegay, ilma adeer, ma daynayo. Sawirkiisana wuu raadsanayaa, isagiina wuu raadinayaa, aakhirkana meel xun buu ku dhimanayaa. Cid ka qabatana ma jirto. Liibiya cid isu naxdaa ma joogto. Dhalinyartan meelaha lasoo saaraya laleeyahay caddee inuu ninkaas lacag kaa dhacay, caddee inuu ku dilay. War walaal, markuu qofkii meesha kasoo baxo oo meel seefa tago baa la wareystaa. Qofkii oo Liibiya jooga muxuu caddayn karaa? Isagii baa la dilayaabe, isagii baa madila la hortaagan, guryaha lagala baxayaabe. Khaalid aniga wuxuu wado oo dhalinyarta Liibiya joogto uu ka dhex wado, wallaahi anagu kuma faraxsanin. Fiir, qabiilla kuma difaacayno, kuma faraxsanin aad baan uga xumahay.
Maya, Adiga ha ku faraxsanaanin.
Dhalinyartana waxa ka mas-uul oo dhalinyarta u geystan asaga weeye.
Adiga waxaa laga yaabaa inaad magafo tahay. Fiiri, adiga hadda Khaalid waxa uu kacsan tahay magafo inaad tahay laga yaabaa.
Hal baana siiyey
Maxaa hadda Khaalid uu sameeye oo noo sheegi kartaa si isku
Wareedha ina teer
Soy, ma iska degi karaa, soy soy?
Anugu haddaa magafa ahay
Waa iska degaya.
Maya, su-aal baan Niciimay kuu qabaa muhiima, su-aal baan kuu qabaa.
anugu haddaa magafa ahay wax lacag
Maya, Niciimo way soomantahay, maal cadey bay u tahay, iska daya gabadha
Anugu haddaa magafa ahay wax lacag
Niciimay, su-aal keliya
soomantahay.
Ah, iska deg marka Naciimo, dhib ma lahan, iska deg qalbi.
soo qofkii waxba u haystaa ha isoo
Maya, su-aal keliya baa weydiin Niciimay.
Waa iska galaa, soy soy muud.
Waay, su-aal keliyaan kuu qabaa, Niciimo. Su-aasha inaan kuu qabaa waxay tahay, hadda inanka indhoolaha ah waa inan inanta Xiis ay ilmaadiriyiin, waxa weeye waa Maajid oo bisha 24-keeda u dhacaysa oo 4 cisho ka hadhay. Inanka kale ku xigaana waa inay ay Xiis ilmaadiriyiin oo Jimcaale la yidhahdo, isagana indhaha wax ka soo gaadheen oo laxaadkoodii labadaasi way waayeen. Inaad miyaanay kula ahayn intaad Xiis la hadasho inaad ku tidhaahdo daraamadan inamada aad walaalaha tiinna ha la caawiyo, adigana ha lagu caawiyo, oo tolkaa iyo annaguba yaanaan ku arkin in Khaalid daraamo uu wata dhex socotee, iska aamus oo simbali qolkaag aad ugu yeedho oy meeshaa beri ka ahaato. Xiis waa la caawin, horaa loo caawi, waxay u baahantay waa la sin aan cid kasta inaad
Su'aal qabaa Diamond. Abay, waxaa dhahday Xiis in la dilay waa run, yacni Xiis in la dilay waa run, laakiin qof Soomaaliya ma dilin baa tiri. Yacni ma haddii aad dhihi lahayd social median ka arkay Xiis in la dilay waa gooni, laakiin waxaa tiri Xiis in la dilay waa run. Ereygaas waad caddaysay de. Haddana Naciima waxay ku tiri gabadhii ay la deganeed ayaa tahay, oo cod ahaan qofka fanaanka ah yani
Fiiri.
Diamond ha kuu soo dhammayso, kadib waa uga jawaabay.
Haa, yacni cod ahaan qofkuu maqlay mar wuu yaqaanaa. Adi ahaan marka codkaaga ayay ku dhegtay Joker oo ay ku tiri gabadhii la deganeed ayaa tahay oo gabadhii wax la cunaysaa tahay, waxaadna qirtay in la dilay. Adi ahaan maxaa ku caddayn kartaa gabadha ay leedahay Joker waa ayadii ayaa tahay, adna aad leedahay waa la dilo waa run, inaanan adiga ahayn maxaa ku caddayn kartaa?
War horta baa waxbaa ku sheegaya. Anigu gabadha waa la dilay oo dhalinyara guriga isla joogaan baa dishay kuma dhihin. Anigu waxaa ku iri fahan, waxaan ku iri Liibiya Soomaali Soomaali kale u adeegsan kara ma jiro. Fiiri, inaa wax isku riixriixdaan ma fiicna, ma qurux badna, ma garanaysaa? Waxaan ku iri Liibiya Soomaali Soomaali uma adeegsan karo, laakiin Soomaali Soomaali way isdagaali karaan. Laba qof oo Soomaali islaa way isdagaali karaan, laakiin Soomaali Soomaali kale u adeegsan karaa ma jiro. Midda ay tiri Joker codkaaga ku dhegtayna, war codku muxuu sheegayaa? Codku muxuu sheegaya? Muuqaalkii baa jira, qofkii isagaa nool oo soo taagan oo soo xabadka soo qaraacanaya, soo maahan? Aniga haddaa magafa ahay iyo haddaa gabadhay sheegayso ay leedahay waa tahay gabadhii baa tahay, dee Xiis waa walaashii. Anigu Xiis waxba ma qabo, Allah sharfo gabadha yarta miskiinta oo dhiban. Dhibka aanu ku wada jirno annagaa Liibiya joogo, idinku waxa ka ogtiin male. Fiyuus baa idinka galay kulligeenba, fiyuus baa naga kiisoo galay. Annagaa runta kuu sheegaynaa, gabadha yartaa kuma dhagani, kama xumi, gabar yaroo walaashay way, Allaha caafiyo, ilmo yaroo nunaa bay sidataa. Waxaan leeyahay dhibka Allaha ka kor qaado. Aniga hadday leedahay gabadhii la joogtay baa tahay, naxiis waa isnaqaanaayo ay leedahay Fatuush baa istaqaanin, lifekaa soo furanaya, kaamirada idin tusaya wejiga gabadhay sheegaysay. Haddaa ahay way dhahaysaa gabadhii weeye, haddii kalena ma dhahaysa gabadhii weeye, ma garatay? Laakiin aniga gabadhaa walaalayaal Liibiya baan wada joognaa keliya ta aqoon isma lihin, waxay naga dhexeeyaa ma jiraan, weligeen meel maan wada istaagin. Qodobka anoo ah meesha usoo fulay kulligiin ay ugu wada dhigantihiin wuxuu yahay Soomaali Soomaali Liibiya u adeegsan kara ma jiro. Intaa keliya fahma, intaas way hadalkaa iri.
Marka sugto.
In la dilayna ma kama xumi anigu.
Diamond, u kaadi. Fiiri hadda inta wiil oo uu Khaalid soo bandhigay oo uu keenay, dad isku qabiil ama hal qabiil ma ahayn. Qabiilada Soomaalida ay ka kooban yihiin majority ayuu keenay Khaalid. Wiilashaas oo dhanna waxay lahaayeen nin kale oo Soomaali ayaana dilay.
Adna waxaad leedahay nin Soomaali ah oo loo adeegsan karo inuu Soomaali kala dilay ma jiro. Wiilashaa marka oo dhan oo badan oo 10 ka badan oo 20 ka badan oo ragga ay ku dhegan yihiin, kuwana ay soo dhoofeen, kuwana aan weli soo dhoofin, kuwana waddan ku noqday. Adi ahaan ma la dhihi karaa marka yacni wiilashaas oo dhan been bay sheegayeenoo keligaa ayaa run sheegayo? Su-aasheeda koowaad waa taas. Tan labaad, Libiya meeqaa joogtaa? Imisaase
Mid baa kaaga jawaabaya, is daba dhigin, mid baa kaaga jawaabaya, waa ilaawi haddii kale su-aashaasaan kaaga jawaabaya, dhegeyso. Okay, fiiri baay, meeshaan hadalka ay leedahay Soomaali baa Soomaali dilay waa la keenay. Baay, horta wax fahma kulligiin, niyo Ilaahay ka cabsada. Meesha Soomaalidu Soomaalida ay ku dishay Liibiya dhexdeeda ma aha. Liibiya waa laba dowladood, meelna mucaarad baa ka jira. Meel caasimada saxda ee dowladda ku jirta waa Tarabulus. Tarabulus xiniyo qof xiniyo kale Soomaaliya u sheegan karaa ma jiro. Dhalinyarta meesha lagu dilay ay sheegayaanna waa xeradii Magafe. Magafo waxay ku taalaa Suudaan agteeda, waa xerada kufra la sheegaya wey. Noqdaan kabiir dhalinyarta Soomaalida ah, kabiir siday uga noqdaan way weynaadaan, saasay Magafe ku noqdaan. Laakiin caasimada dhexdeeda ma aha, waa xerada dhexdeeda. Xeraduu ku kaabaynayaa, caasimada markuu yimaado wuu dhuntaa, dhalinyarta hortooda ma mari karo, sababtoo ah dhalinyartuu soo dilay baa uga horeysa caasimadii. Meeshan dowlad baa ka jirtaa, Tarabulus dhexdeeda waxaa kama jiraan. Meesha la isku tumo oo la isku dhibaateeyo oo dadku isku dhacaanna waa xeradii, waa saxarihii weeyaan, waa magafihii. Fahma intaa, fahma. Haddaa been sheegayana dhalinyartu way soo qori kartaa.
Marka anaa wax fahansiina.
Dowlad sax baa meeshan ka jirta.
Hadli karaa saa kulliga wax idiin fahansiiya. Horta mid ogaada, gabadh shalay Cabdi qolkiisa ka sheekeynayay, waana run, waa wax jiro. Nimankan dadka xirxiranaya, dadka baabi'inaya waa argagixisa. Meel cidlay degayn, dowladna ma hoos imaadaan, dalna ma hoos imaadaan, duurgal waaye. European Unionka iyo adduun weynihii intay fariisteen wadankaas wax loogu qaban karaa la dadkan tahriibaysa u sobgalayn karaa, dadkan meel la geli waa meesha caldheero uu joogo camal yaa geli kara. Runtaa lasku sheega, argagixisada Soomaaliya meesha joogta tagi kara no one. Nimankan waa niman aan dowlad hoos imaano, duurkaasay ku jiraan. Haniyeeta hadday ku qabsada adiga Soomaali ah, mishaalay ku siinayaan, way kugu shaqaysteen. Dadka Soomaalida kale dilay ku leeyihin. Meesha laisku soo baabi'i waa meeshaas. Meeshay ay gabdhahan joogaanna waa meesha caasimadii. Dowladii nidaama ka jira, waa system Soomaaliya camal, dhinacna waa corruption, dhinacna wadanku ka hagaagsan yahay. Intaas la idin fahansiina aniga.
Fahanay, laakiin Hanoy, wiilashii uu keenay Qaalib, fiiri.
Wiilasha meesha lagu soo dilaa ku fahansiina sugma. Wiilasha meesha lagu soo dilo waa meesha duurka baadiyaha ah oo aan nidaam ka jirin oo waxba ka jirin oo argagixisada joogta waaye, oon dowlad ka jirin, cid ka shaqay, cid u taga meel hata meel loogu tago ma laha.
Waa fahmay. Diamond.
Liis baaba liisku dilno.
Joker.
Gabadha markay isdagaaleen xataa xabadaa lagu riday, nina xabada ku riday, maogid.
Ha, Joker.
Jokeray, waxa ku weydiiyey muxuu dhibcaan ilaa ilmihiisa inuu caawi waayey adoo raaliya idhaahda?
Sug, sug, Axmed, Axmed, sug, Axmed, Axmed, sug, Axmed, sug, Axmed.
Waay, bal Nacibale su-aashaa weydiiya.
Axmed, sug, taale.
waddanna dhibca way wada joogaan.
Horta Axmed, waxaa fahantaa, fiiri, topigan inuunan ahayn Naciimo Joker iyo Qaalid maxay isku dagaaleen, gaar buu ka yahay topigan.
Iminka su-aal kale
Topigan waxaa waaye gabadhii la dilay iyo dadkay ku dhegantihiin.
Maxay imika Naciima eg wax su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi
Khaalid iyo aniga waxaa isku dagaalnay intuusa adinka idinku dhegin, anigii ninkaygu nagu dheganaa.
Dee may annaga waa ku garab taagnay. May waxaan ku weydiiyey inanta la idhaahdo Xiis, may su-aal keliya haniitahay, please.
Axmed, maa sugtid adiga? Dee u kaadihe, maanta dhan hadlaysay.
Xiis Xarago waa garabkaaga midig. May su-aashaas keliya.
Haniyata sug, haniyata sug, Haniyata sug.
Xiis Xarago waa garabkaaga midig. Naciimo Jokeray, Nimcaan Hilaacna waddan buu kula joogaa. Ilmihiisa ma inoo yimaadeen? Waa maya.
Imaani karaa qof waxyaalo sameeyey.
Ee dhaga, haddii iminka anigu aan adiga kugu dhego, amba qol baad soo furan, amba qolka Queen Soysoy ama Nicimo Joker baad iman sooma dadkii dadkan laga cabanayo. Horta dhegayso, horta marka qolka Khaalid marka inanta soo gashay xitaa soo dhowowba muu odhan. Wuxuu ku yidhi, "Abbaaya, maxaa ku helay?" Markaasay tiri waa leg eg micnihi inay abka laga soo wada hadlay, waxaasaad ku garanaysaa. Marka su-aashaas ummadoo dhan baa isweydiinaysaa. Hablaha xitaa qabiil kalaa la saaray. Haniyita walaal, caqligaaga ka shaqaysay, billah caleyk. Hablaha xitaa qabiil kalaa lagu tuuray, you know inay meesha filin ka socdo. Marka dadku waa waxay hadda la yaabiin, hablihii xitaa lama hayaba. Hablihii maxay u iman waayeen? Maxay qol u soo furan waayeen? Maxay Nicimo qolkeedu iman waayeen? Maxay Queen Siisay qolkeedu hadda la joogo iman waayeen? Way joogaan. Please, that is de waad dareemi kartaa. Marka arrintan hadday jirto oo inantan waxa weye dhibaatadani soo gaadhay, anigu ma odhanayo may soo gaadhin, ma beenaynayo, waayo goobna lama joogo, ilaahayna waa ay arkaya. Laakiin maxaa hablahani ay u iman waayeen? That's good question. Ummadoo dhan ay rabaan in looga jawaabo.
Okay, fiiri marka. Fiiri, adi ahaan booska meeshaas kaaga furan waxaa waaye dadka lagu dhegan yahay waxaan doonaynaa inay imaadaan inay dhahdid.
Laakiin inaad dhahdo maxay u imaani waayeen, taa marka ma la dhihi karaa aase qabiil ayaa adi ahaan naftirkaaga kaa hadashiinayo oo qabiilkayga ayaa la dulminayaa ayaad leedahay ayagoo wax dulmiyey?
Majiday ilma adeer yihiin dee ninkan.
Haa, taa ma la dhihi karaa qabiilkay qabiil ahaan ayaad u taagan tahay oo fuustada inaad iska riixdaa rabtaa oo gabadhi waxyeeladeedii ayaad fuusto ku tilmaamaysaa, gabadhina waxyee.